الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baynu dhammaanteenu mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa saaka halkan inagula sugnaa, oo wixii uu dhammaanba shaqada qaranka uu hayey waxa weeyaan ku koobay maanta muhiimadda ay leedahay darteed inuu halkan ku dhammaysto wakhtigiisa. Xubnaha golaha wasiirada dhammaan, maareeyayaasha dhammaan iyo guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha guud, mas-uuliyiinta ka socda safaaradda Taiwan oo uu hogaaminayo Master Allan, dhammaantood aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhallinyarada xafladda quruxda badan maanta halkan loogu qabtay ee aynu dhammaanteen ka soo qayb gallay, iyo mudanta iyo waalidiinta iyo marti sharafta ka soo qayb galay. Si gaara waxaynu ugu mahad celinaynaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii si wanaagsan u soo agaasintay, tababarro badanna soo siisay. Waa markii labaadee wakhti aan fogeyn wasaaraddu ay magaalada Burcana ku qabatay shir weyn oo shaqogelinta, taasoo muujinaysa dhallinyarada kuwa dhagaha qaba, naafada ka ah iyo indhaha iyo kuwa kale ee waxa weye dhammayska tiran intaba horumarkooda iyo ka shaqayntooda inay door muhiima ka qaadatay. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u muhiima, qaranka u muhiima, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku hoggaaminayaan in waxa weeyaan dadka nugul waxa weeye dhallinyaradaba doorkooda kor loo qaado. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshan oo ah hawl khayri ah. Waxaanu ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan iyo nebiguba inoo sheegeen in loo naxariisto dadka, irxam man fi lardi yarxamuka man fi samaa. Dadkeenna nugul inaynu u naxariisanno. Dadka nugulle waxaan u sheegayaa ama indhaha ama dhegaha ama meel kale waxaa ka qabeen, nabigeennu wuxuu inoo sheegay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay in ay dhacayso in dadka la itixaamayo oo waxa weeye naqsigu uu noqon doono min alamwaal waalanfus, waxyaabahaasoo dhan ay dhacayso oo ama amniga ama waxa weeyaan saboolnimada ama naftaada iyo jidhkaaga ay saamayn kugu yeelanayso. Laakiin waxa muhiim ah in Ilaahay ku dambaysiiyey wabashiri saabiriin, oo waxa weeyaan taasoo wax la qiimahay aanay jirin. Waxaan kale oo runtii ugu bushaaraynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagana xadiiskaa wada garanaysaanoo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kama qaado labada muhiimka ah, dhaayaha iyo dhegahoo dee u dhigma. Haddii se aan ka qaado oo uu ku sabro, beddelka loogu beddelaya maaha wax kale, janno mooyaane. Marka waxaa laga yaabaa inaa dadka naafada ahay moodayaan inay wax ka dhiman yihiin, waxaase laga yaabaa Ilaahay inuu ugu talagalay wax ka khayr badan oo kuwa indhaha iyo dhagaha qababa uga qiimo badan inuu u diyaariyey. Taasaynuna u qaadanaynaa dad Ilaahay jecel yahay inuu yahay, idinkuna aad sidaa u qaadataan. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay hawshan inay fuliyaan oo wax badan ka taray hawshan iyada ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hawshan maanta inay ka kooban tahay saddex xafladood oo isa saaran, iyadoo ah waxa weeyaan xaflad caalami ah oo adduunka o dhan nala wadaago, in iminka waxa weeyaan wasaaraddu ay bixinayso ilaa 60 qof oo tababarkii dhammaystay, in alaab lagu wareejin doono, madaxweyne ku-xigeenku uu ku wareejin doono dadka naafada ah qayb ka mid ah. Arrimahaasoo dhan waa wax lagu farxo. Aqoon-yahankii baa jooga, Muuse Cali Jaamac, iyo raggii waxa weeyaan runtii amuurahan in badan ka shaqaynayey, Faysal baa jooga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu farxad gaara bay ii tahayoo horta balwad baan u lahaa marka horeba arrimahan, maxaan dhahay, runtii inaan ku dhex jiro intaanan xilalka qabanna arrimaha naafada ee weliba gabdhaha khaaska ku ah indhaha naafada ka ah baan ku jiray. Runtii haddaan nastana inaan ku dambeeyo baan jecelahay. Bulshada inta noolla waxaan rajaynayaa inaynu hawshaa iska garab taagno. Waxaan kaga baxayaa Xaawo Dubad, aad baan iyadana si gaar ah ugu mahad celinaya, waayo 10 sano ka hor ayaan waddanka Ingiriiska kula kulmay, Birmingham magaalada la yidhaha baan wada deganayn. Iyadoo yar bay waxay ii sheegtay aqoonteeda inay kula noqon doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan islahaa markaa way yareedo, dee waa iska riyoonaysaa. London bay u wareegtay. Markii ay graduate garaysay, maalin horena waan sheegay, ayaa waxa weeyaan aan wada hadallay. Markaasay waxay igu tidhi, "Adeerow, anigu halkan waan ka guurayaa."
Waxaana tegayaa Somaliland, waxaana ku celinayaa aqoontayda. Waxayna ka soo jeedaa qoys weyn oo mujaahidiin ahaa oo dee Qaasim Qodax iyo raggii dalka u dhintay, Qodaxaas bay ka soo jeedaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.